Waxaan halkan leeyahay laba kelmadood oon laba qof u kala sheegayo. Mid waa Faadumo Siciid oon ku horeynayo, midina waa Been Madow. Faadimo Siciiday, waxaan ku leeyahay walaalo, buugga ha ku rafan. Buug, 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 buug bay kaaga dhigtay. Sidaan shalay kuugu sheegay baan maantana kuugu sheegaya. Walaal, buugga ha ku rafan. Buug haddaad u baahan tahay, Hargeysuu dhex yaallaa librarygiisu. Buug maahan waxa meesha lagu soo dhigay, waa xaflad aqoonsiga UNESCO beesha halkaa degta Somaliland ee Ciise ee deegaankaas Saylac iyagu iskale iyaa xafladda ku qabsanayay. Sidii ay horeysabay ugu qabsan jireen iyay tanna ugu qabsanayaan xafladda. Mid baan ku xasuusinayaa: maanta reerka Ciidagale Hargeysa degan ee aagga airportka degan, haddii uu reerka Arab ay ku yidhaahdaan xaflad ma dhiga, kuma dhigan kartaan Hargeysa, sideed u aragtaa? Xaaladdu say noqonaysaa? Nuucma exampleka adigan kuu dhiibay, la yska yeeli maayo dee, soo maahayn? Tanina tiibay la mid tahay. Waxaa kaloon ku xasuusinayaa, shalay toole adigaa Berbere dhexdeeda ka dhex idhi dad tolkaaya oo ilmaadeeradaaya oo Isaaqa ka xigsanayay Berbera. Aniga oo Ciise ana waxaad igu dayaysaa inaad tiraadid sidan iyo sidan, laakiin waa waxaan dhacayn, walaalo. Maanta haddii aan Berbere imaado oon ka samaysto businessyo, ganacsiyo, gurina ka dhisto, kama dhignaanayso anaa iska leh oo Ciisaa, kama dhignaanayso adigaa iskale oo gabadh Ciise Muuse ah, waa deegaankaagii. Laakiin anigu maxaan sameeyey? Ganacsigu baan ka furtay. Saylacna waa sidaasi le. Saylac ninkii dukaan ku leh ee guri ku leh kama dhignaanayso inuu isagu leeyahu mulkiilaha ka yahay. Mulkiiluhu waa aniga, mulkiiluhu waa Ciise. Ciisaa degan, deegaanna u leh, tagtadiina u lahaa. Ood garanaysaa, tagtadii markay Soomaaliya ahaanaysay distriga Ciisaa maamulayay, Ciisaa maamulayay, Ciisaa maamulkeyga haystay, deegaankaygana haystay. Marka waxaan ku leeyahay walaalo, ha ku rafan xeerkan iyo waxaan. Haddii aad maslaxad ugu samaynaysid reer baa maxay ahayd aanay dhiig daatay oo buuq siraatay iyaan tani ku aamusiinayaa, kuu suurtagali mayso. Reerka buuqa siraatay iyagaa siraatay. Arrinta Saylac taalla xaa Boorama keenay? Xaa keenay? Waa halkiiye maahmaahdiiye: fooxdoon haddaad tahay dukaan furan ma weydeene, faras magaalaha fiidka la xidhay adiga maxaa ku dhigay? Marka arrinta Saylac taalla Booramaa sidan loogu sameeyey, maadaamay reerkii kaceen, waanu ku maslaxaynaa. Walaal, reerka kacay ee iyagu buuqa siraatay ee iyagu waxaan oo dhan sameeyey, Berberaad in ka siini, Saylac ka siin maysid. Taa meel ku qoro. Adiga intaasaan ku leeyahay, adiga intaasaan ku leeyahay. Walaa ku kasta oo isku sheega aqoon-yahan oo beesha dhexa ah, ninkii raba inuu ku damiyo arrintani reerkaa maad aragta, iyagu buuqa samaystay, iyagu buuqa ritay, iyagu waxaan oo dhan samaystay, inay ku damiyaan dhul Ciise leeyahay, inay ku marxabaysiiyaan, maantayna dhacayn, barrayna dhacayn, saan dambayna dhacayn. Abshir ku dhaha, dhulkiinaad siinaysiin beesha dhaxay, deegaanaad inagu leedihiin baad ku maamuusaysiin. Shalay baan lix degmo oo sidoodiiya aanu afka ka xidhannoon niri daaya, dowladnimadaa ay hana qaadeen ha ku joogaane, laakiin tanaad igu daraysaan, tii horaa soo noqonaysa, tanaa jiraysa. Intaasaan adiga ku leeyahay. Waxaa kaloo halkan kala hadlayaa odayga la yidhaahdo Been Madow, baqaradda madow, baqarat albaqaraat.
Ee been madow la yidhaahdo ee afkiisu iyo futadiisu isku urgta yihiin. Waxaan ku idhi, shalay haddaan kaaga xishoonayey gacalnimo, shalay haddaan kaaga xishoonayey gabadh la qabo, shalay haddaan kaaga xeerinayey gabadh maad aragtay marwo aqalka joogtoo la qabo reerkaa u dhaxday, maanta kaaga xeerin maayo. Afka languageka aad ku hadashay languagekiisiibaad iga sugaysaa, waanaad iga helaysaa. Middaan taa ku leehay, inaad erkaa gellinka hore intuu igu shubo adigaan wejiga kaaga kuugu shubaya. Inaad erkaa gellinka dambe inta uu igu shubo adigaan wejiga kaaga shubaya. Meel ku qoro. Been laguu soo dhiibay oo naagaad la sinaysatay ay kuu soo dhiibtay iyaad halkaa la soo fadhiisatay oo tidhi ugaas baa lix ugaas baa laga dilay sida taariikhda laygu sheegay Gadabuursi. Gadabuursi kuumuu sheegina, tii aad la sinaysanaysay baa kuu sheegtay. Adna markaasaad beentii suuqa la timiday, beentii markaasaad suuqa la timiday. Haa, tagtadiina hore umay dhicin, taagantana dhici mayso, timaadadana dhici mayso. Weligeed taariikhna laguma sheegin Ugaas Ciise iska daa isaga eh in cimaamadiisa dhulka ay ku dhacdo. Taariikhdana kuma jirto Ugaas Cusbayaan uu dhalay, nooguma jirto, nooguma jirto. Bara taariikhda Ciisaha, aqoon baa kuu dhimane. Nooguma jirto. Garta la galayo ayaana annagu isku maad aragtay xeerka yaga ay noogu jirtaa, ma fahmaysaa? Marka waxaan ku leeyahay, odayga afka maad aragtay tashtigaa leh, odayga afka maad aragtay dhilladaa leh, odayga afka qaxaabadaa leh, odayga afka sharmuutadaa leh, odayga afka maad aragtay biyo baxay leh, odayga khasunaaskaa, odayga bilaadamiirkaa, odayga calowshiyu shaqaystaha halka doolaler lagu shubto macsilaha ah, halkaa la soo fadhiista. Afka aad ku dhawaaqdaa lagugula dhawaaqayaa, waayo af dhilaad halkaa la soo fadhiisatay, af dhaqan lamaad imin. Habeen iyo dharaar baad war ma malab baana loogu kaa daadiyey. Maxaana laga kaa siiyaa? Maxaad reerka ku aragtoo lagaa siiyaa? Ciisow, Ciisow, Ismaaciil kuwar kuuma hayo. Ismaaciil ka dhex doondooni maysid reerka Ciise. Ismaaciil Ilaahay baa Ciise ka dhigay, madaxweyne ka dhigay, dadkiisaa doortay. Haddii macawistii la gooyey, haddii lagu yidhi ha noo imanin, na dhaaf, maxaa nagu kaa dhaandhaamiyey? Maxaa nagu kaa dhaandhaamiyey? Nacallaa aabbahaa iyo asalada aabbahaaba wase. Maxaa nagu kaa dhaandhaamiyey? Dib baad u degaysaa. Car baan ku iri, mar dambe, mar dambe haddii aad afka soo marisid ugaaska beesha Ciise amba Ciisow aad tiraadid, anaa halkaa kuu soo fadhiisanaya. Naag kaloo Ciise ay kuuma soo fadhiisanayso. Naagtaad qaawiseenaad ka dhasheen baan yaa halkaa kuu soo fadhiisanaysa. Taad ka dhasheen iyaad halkaa kuu soo fadhiisanayso, adiga kuu miisaysa, gelinka hore safada la siiyo, adiga maad aragtay wejiga kaaga maydhaysa. Nacalla aabbahaagi indhaha xumaaba ku yaalle. Beri guntiibuu naga soo uu ka yimid oo markaasuu leeyahay Ciise, Ciise, Ciise. Xaaladda mushkiladda maad aragtay deegaanadaada ka yaalla, dhulkaaga ka yaalla, maad kala xalisatid. Maxaa Ciisaha kusoo dhex dhigay? Maxaa arrimaha Ciisaha kuu geeyey? Maxaa kuu geeyey? Mushkiladda bari ka taagan ee dhulkaaga ka taagan maad xalisatid?
Sinjigaaga wase. Dib u deg ayaa, dib u deg. Asalada aabbaha iyo asalada aabihiiba wase. Dib u deg, deg. Mar dambe car dhaqamadayada afka ku soo mari. Car baan ku yidhi, afka soo mari oday dhaqameedayada iyada. Car ka timee. Lagaa aamusay, lagaa aamusay, waad soo noqnoqotay, waad soo noqnoqotay. Makhnuud fooq almakhnuud. Dib baad u degaysaa. Odayada kale isku sheegaya Isaaqe Habaryoonise, maad aragtay sandaladaha isku sheegayowna, dib baad uga fogaanaysiin sheekadan. Dhul aad leedihiin baad reerkan siinaysaan ood ku macsuumaysaan. Ma maqlaysaan? Dhul aad inagu leedihiin oo beri ku yaalla iyaad ku sasabaysaan reerkan. Dhul Ciise leeyahay ku sasabi maysaan, ku sasabi maysaan. Wabilaahi towfiiq.